Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a 90 muhaajiriin oo laga cabsi qabay inay ku dhinteen xeebaha dalka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo shaki geliyey heshiis ay dowladdii hore la gashay Imaaraadka Carabta. Wiil Soomaaliyeed oo lagu dhex dilay xabsi ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Daawadayaal, qodobada dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Kuuba wiil uu dhalay oo isdilay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorkaroon. Goordhow warkaas oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.